Ninka walaalkaya ee badhasaabka ee guddoomiyaha degmada Quljeed u soo hanjabaya, waxaan leeyahay xiniya haddaad leedahay kashtamka Boorama la dhigay eeriboodka agtiisayna daad dhigay ayaad Quljeed baa degmada Quljeed baa xaq u lahayd aad keeni lahayd xiniyaad ugu soo hanjabayso oy dadkaaguna ka heli lahaayeen shaqaale xamaalna ka heli lahaayeen. Haddaadan xisbigii Kulmiye waxba uga keeni kari weyday oo inan yaroo shaqaalo maamulo kashtamii kugu dul maamushay oo kashtamkii Quljeed xaqa u lahayd aad u keeni kari weyday, 6 bilood kabacdi anigaa keeni doona markaan Cirro soo saarno, anaa gacanteeda ku keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqaalana uga qori doonaa. 10%-ka ay degmadu ku leedahay maanta looma baryo tageen hadday 10%-ka ay qaadanayso. Maalintii degmada Boorama waxay heshaa jaadka halkaa inaga mara $10,000. Wuxuu odhan kari waaye war jaadku xeerku wuxuu dhigayaa degmada uu ka soo garan in lagu cashuuro. Dabadeeta Kulmiyaa iminkayni afduubay, ka codkayniga doonaya saajinayni afduubay, reerkiisii buu dhex geeyey, idinkana uni qadiyey. Kii idinka dhashay badho saabkiina awooddiisiiba ma garanayo. Markaa runbaan inii sheegayaa, tani sidan u dulmanaan mayso, la iskuguna dulmanaan maayo, waanan waajib in lagu soo celiyaa kashtamka waana.